Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa warbixin ku saabsan cabsida laga qabo inay dib u dhacaan doorashooyinka dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo digniin u jeediya dalal iyo weliba hay-ado uu sheegay inay faragelin ku hayaan arrimaha dalka Itoobiya. Aynu ku bilowna cabsida laga qabo doorashooyinka dalka Itoobiya inay mar kale dib u dhacaan. Dib u dhaca kusoo foolle doorashada dalka Itoobiya ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in ay sii huriso xiisada siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta. Kulan ay Sabtidii la qaateen saraakiil ka socday dhowr xisbi siyaasadeed, madaxa guddiga doorashooyinka dalkaasi Itoobiya, haweeneyda lagu magacaabo Birtukan Mideksa, ayay mas-uuliyiinta xisbiyadu ugu sheegtay inay weli jiraan caqabado la xiriira diiwaangelinta codbixiyaasha, tababarka shaqaalaha doorashada iyo waraaqaha codbixinta. Waxay shaacisay in doorashada ay dhici karto inaan la qaban 5-ta bisha Juun oo markii hore qorshuhu ahaa inay dhacdo, laakiin taa beddelkeeda ay dib u dhacdo 2 ilaa 3 toddobaad, iyadoo intaasi raacisay in xisbiyada siyaasadeed ay soo diraan soo jeedintooda. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Agosto ayaa dib loo dhigay doorashada sababo la xidhiira fayraska safmarkaha oo faraba'an ku hayay guud ahaan caalamka. Kulan ay abaabulkiisa lahaayeen guddiga doorashada ayay ugu sheegeen wakiilada xisbiyada dalka caqabadaha dhanka farsamadaha ee ay kala kulmeen diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta qalabka codbixinta. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay ka walaacsan yihiin in dowladda federaalkaha ay la daaladhacayso dhibaatooyin badan oo ka dhacay dalka iyo in ciidamada ammaanku aanay sugi karin amniga doorashada. Isku dhaca qowmiyadaha ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya ayaa adkeeyey in qalabkii codbixinta la gaarsiiyo meelo badan oo ka mid ah waddankaasi. Si kastaba ha noqotee, xilli roobaadka oo bilaabanaya bisha Juun siina xoogaysta bilaha Julaay iyo Agosto ayaa sidoo kale walaac weyn looga muujiyey kulanka, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ay sheegeen in dibudhigistaasi ay adkayn karto codaynta, gaar ahaanna dhulka miyiga. Qaar kale waxay soo jeediyeen in doorashada laga dhigo bisha Sebteembar, laakiin taasi waxay abuuraysaa qalalaaso siyaasadeed oo hor leh, maadaama la filayo xilligaasi inay dowlad cusub timaado. Falcelin sidaasi u weyn lagama bixin dibudhigista la qorsheeyey, inkastoo dadka qaar aanay u arkin in 2 ilaa 3 toddobaad ay ka caawin doonto guddiga doorashooyinka inay ku saxaan waxyaabaha khaldan ee dhanka farsamada ah kuna diyaariyaan doorasho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku dayaya inuu meesha ka saaro tabashooyin ka jira. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay inuu taageersan yahay dib u dhigista doorashada, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in guddiga doorashada ay u shaqeeyaan si madax bannaan. Waxaan rabaa in aan u xaqiijiyo dhammaan shacabka reer Itoobiya in aan ku dadaali doono sidii aan u qaban lahayn doorasho ka wanaagsan sannadihii hore oo xor iyo xalaal aha. Balse qaar ka mid ah kooxaha ku sugan dalka dibaddiisa ayaa dowladda ku riixaya inay mudnaanta siiso qabashada wadahadal qaran halkii laga qaban lahaa doorashada, iyagoo sheegaya in xiisadda ka taagan waqooyiga gobolka Tigreega iyo khilaafka qowmiyadeed ee ka jira qaybo kale oo ka mid ah dalka Itoobiya ay tahay in marka hore wax laga qabto. Waxay sidoo kale dowladda ka codsanayaan inay sii dayso maxaabiista u xidhan siyaasadda, islamarkaana ay xoogga saarto dib u heshiisiinta dalka Itoobiya. Dibudhigistii hore ee doorashada bishii Agost ee sanadkii lasoo dhaafay waxay ka mid ahayd waxyaabaha sababay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xilka qabtay sanadkii 2018-kii, kadib markii uu xilka iska casilay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, kadib mudaharaadyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay. Waxaana xilligaasi la sheegay inay lagama maarmaan tahay in dib loo dhigo doorashada si loo xakameeyo safmarkii caalamka halakeeyey. Laakiin tallaabadaasi ayaa ka caraysiisay jabhadda TPLF oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee isbahaysigii hore ee xukunka. Hogaamiyaashooda ayaa ku eedeeya Abiy Axmed inuu si sharci darro ah u kordhiyey muddada loo igmada xilka, waxayna sheegeen inuu yahay hogaamiye sharci darro ah. Kooxda TPLF waxay gobolka Tigreega ka qabteen doorasho bishii Sebteembar ee sanadkii hore, iyagoo iska dhagatiray hadalkii dowladda ahaa in doorashada aan la qaban karin maadaama cudurka safmarkaha uu saameyn ku hayo guud ahaan Itoobiya. 2 bilood kadib dagaalyahanadooda waxa ay weerareen saldhigga ciidamada federaalka ay ku lahaayeen gobolka Tigreega, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal culus.
Oo ay isugu hor yimaadeen ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda federaalka. Dagaalkaasi oo muddo socday waxaa ku dhintay kumanaan qof, kuwo kalena waa ay ku barakaceen. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale diiwaan geliyey weerare argagaxle iyo weliba kufsi ka dhacay gobolka oo lagu eedeeyey ciidamada federaalka oo gacan ka helaya kuwa Eritrea. Dhanka doorashada, ugu yaraan 36 milyan oo codbixiyaal aha ayaa isdiiwaan geliyey wakhtigii loo qabtay toddobaadkii hore, marka loo eego qiyaasta tirada dadka oo ahaa 110 milyan. Tiradan ugu yaraan ayaa 10 milyan ka dhiman inta bartilmaameed ku yahay, laakiin waxay la mid tahay tirada dadkii isdiiwaan geliyey doorashadii sannadkii 2015-kii. Tirada codbixiyaasha la daabacay ayaa dhalisay khilaaf kale oo ku saabsan saxnimada arrintaasi. Qaarkood waxa ay su'aal ka keenayaan 15 milyan oo codbixiye oo ka diiwaan gashan gobolka Oromiya, halkaasi oo xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradka ay qaadacayaan doorashada, sababtoo ah hogaamiyaashooda sida Jawaar Maxamed, Bekele Gerba iyo kuwo kale ayaa weli xabsiyada dowladda ku jira. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu digniin u jeediyey dowlado iyo weliba hay-ado shisheeye oo uu sheegay inay faragelin ku hayaan gudaha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo saaray digniinka dhalaha dalal uu sheegay inay faragelin ku hayaan arrimaha dalkiisa, sida ay baahisay wakaaladda wararka dalka Itoobiya ee loo soo gaabiya ENA. Abiy ayaa waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin in dib u dhaca doorashada guud ku yimid loo isticmaalo ajendayaal kale oo uu sheegay in ay dabada ka riixayaan dalal awood badan oo uusan carabaabin ama uusan ka dhawaajinin. Waxa uu caraba ku adkeeyey in go'aanka doorashada Itoobiya ay gaarayaan uun dadka Itoobiyaankaha, islamarkaana iyagu ay ka arrinsanayaan masiirkooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ka digay ajinabiga faragelinta ku haya arrimaha gudaha dalkiisa, isaga oo ku eedeeya dalal awood badan oo aanu carabaabin in ay dalkiisa ka wadaan ololo liddi ku ahaa danahooda oo xooggan. Abiye marnaba ma shaacin dalalka faragelinta ku haya ee uu digniinta u diray, kuwaasi oo u badan hay-ado iyo dalal dhaqaalahooda uu xooggan yahay oo xukuumaddiisa cadaadis ku saaraya qabashada doorashada oo mar kale dib u dhac ku yimid. Itoobiya uma wiiqmayso turanturooyinka laga soo maleegayo dalalka dibadda, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadalka Abiya ayaa imanaya xilli Sabtidii toddobaadkan uu madaxa guddiga doorashooyinka Itoobiya uu shaaciyey inaysan macquul ahayn in la qabto doorashada baarlamaanka oo qorshe u ahaa inay dhacdo 5-ta bisha Juun, iyadoo aan la sheegin wakhtiga cusub ee doorashada la qaban doono. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kolkii uu talada qabtay 3 sano ka hor waxa uu ballan qaaday inuu dalka ka saarayo hanaankii xukunku dheganaanta ahaa, islamarkaana uu qaban doono doorashadii ugu dimuqraadiyadda badnayd abid ee soo marta dalkaasi, midaasi oo xilligan aan muuqan. Doorashooyinka ayaa markii hore qorshaysnaa bishii Agosto ee sanadkii hore, waxaana dib loogu dhigay sababo la xidhiidha cudurka safmarkaha, iyadoo oo dhibaatooyinka ay soo kordheen tan iyo wakhtigaasi oo ay ka mid tahay dagaalka gobolka Tigreeg ee waqooyiga Itoobiya. Codbixintu ma dhacayso 5-ta bisha Juun. Ma sheegi karno taariikhda maadaama guddiga ay tahay inay darsaan talooyinka ay ka helaan xisbiyada, ayay tidhi haweeneyda hogaamisa guddiga doorashada Birtukan Mideksa, oo ka gaabsatay shaacinta xilliga cusub ee ay qabsoomayaan doorashooyinka. Tan iyo markii ay soo baxday dib u dhaca doorashada Itoobiya, waxa ayse soo taraya guuxa dalalka beesha caalamka ee u arka Abiy Axmed mid ka leexday dhabbihii dimuqraadiyadeed ee uu horey u ballanqaaday, waana midda keentay in maanta uu gaashaanka u daruuro ra'iisul wasaaruhu.